Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo garab surun muujiyasa bilaantan sharaxan gobodowka helka xildhibaanimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka qabatay barnaamij ka saabsan ololo qaramaynta haweenka iniyo deeran qoondada 20% doorashada xildhibaanimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana barnaamijkan lagu qeybgeliyay waxaana ku mid ah raabta musharaxiinta ee ansuran qobodowka helka xildhibaanimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxaana ku mid ah ururada haweenka Koonfur Galbeed.
Maanta halkan waxaan isku imaanay inaan ka wada hadalno, sidoo kale inaan u muujino reer Koonfur Galbeed oo looga bartay in saamiga haweenka ah laga siiyo xildhibaanada ama boos walba oo ay u qalmaan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo maamulka Koonfur Galbeed golihii deegaanka ee Diinsoor oo saamiga ugu fiicnaa laga siiyey haweenka, taasoo muujinayso in Koonfur Galbeed mar walba diyaar u tahay xaqa ama xuquuqa ay leeyihiin haweenka inay ilaaliyaan. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada la dhisi doono inay ku dayan doonaan Diinsoor, khaasatan oda dhaqameedyada, inay tixgelin doonaan saamiga uu ogolaanayo haweenka dastuurka inay noqdaan xildhibaanada. Sida wada ogsoonahay, Qaramada Midoobay maanta Koonfur Galbeed waxyaalaha ay ku ammaanayso waxaa ka mid ah in xuquuqda haweenka ay tixgeliso. Tusaalaha ugu muhiimsan oo la soo qaadan karan waxaa ka mid ah maanta Diinsoor golaha deegaanka la dhisay waa 10 ka mid ah inay noqdaan golaha deegaanka ay ka mid noqdaan hablo. Sidoo kale maanta waxaa soo dhow xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed sidaan ogsoonahay waxaa soo xul odayaal. Marka odayaasha Koonfur Galbeed ayakana sidoo kale waxaan rajeynayaa inay taariikh geli doonaanoo ee haweenka saamiga ay ku leeyihiin oo u ogolaanaado dastuurka lagu heshiiyey ee Koonfur Galbeed ee ay ku wada heshiiyeen reer Koonfur Galbeed oo dhigayo in saami ay haweenka ay ku leeyihiin inay heli doonaan.
Kumid ah raabta musharaxiinta ayaa waliba ku hadaleena walyaabo ka kalifay intii hanis sharaxan xildhibaanimo iyo rajadii ku qabaan intii xaqiijiyaan qoondadii.
Fadaane markuu xildhibaanadii haddaha baahan inti gabdho may laraay doodan oo may laraay haddii la kufsado lahaay, haddii may laraay shaqalaan jarta caqabadaha danka wiin jara wali ata gabartu wala baratay may laraay shaqi weydiyaasa lankee shaqo ku weydiida wali lee walaalay may laraay ka guursade mis xiriir oo ogolaa taasayta may laraay sunan korseen iyo geekni dhaliidinti horta may laraay unu musharax nagana may laraay taas darteen wali fadaan intii unu gabdhoogan iskaalano oo may laraay lasgacan qobada gabdho eedaan dhib badanyin waliba hadda inkastoo sidii hore lan hayne oo gabar walba gabarta kala ficlaasay horumarshan fadaana hadduu kadib waliba ku taliyi doona intii unu isgacan qabsado doono oo may laraay ku taliyi doono iska hirinaan.
Alxamdulilah, waxaa maanta mahaddan gaarka iska leh oo dadkan quruxda badan leh iyo gabdhahan quruxda badan leh iskugu keeno waxaa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Aadaan ugu mahadcelinayaa wasaaraddeena ee u garab taagan tahay inay ka shaqayso gabdhaha siday u heli lahaayeen saamiga haweenka si loo heli lahaa. Waxaan jeclaan lahaa tan iyo ku qurux badan inaan isku aragno gabdhahan quruxda badan ee hor fadhiyaan. Mideeda kale labaad waxaa waa odayaasha dhaqanka, odayaasheena waaye, dhaliica ma u jeedineynin. Dad waxaa waaye baarlamaanka kii ka horeeya oo xaalad adag ku jiray kasoo samato baxay. Waxaa ognahay odayaasha hadeertaan inay si xuriyad ah inays magaalada ugu socon karin. Odayaasheena waaye, biliis, odayaasheena waaye, waan taageersannahay. Oday gabar wuu dhalay, wuu qabaa, waxaa weyn la dhalatay. Gabadhna waxaa wax lagu dulmiya ma qabto. Baarlamaanka hadday ka mid noqoto, wiilasha hanka uu idinka taagnaayeen ka badan inay idin garab istaagaana macquul ah.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Mudane Yuusuf Bare oo ku qeyb galay barnaamijkan iyo waliba ku hadalay sida maamulkan ku go'onta garab surmowka hanraabta iyo weliba xaqiijiyowka qoondadii ka eedan doorashada.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan baarlamaanka, runtii waxaa ogaataan waana ogtihiin inta badan in Koonfur Galbeed ay ahayd meelihii ugu koontada fiicneed ee maamul goboleedyada kale. Marka maxay to laga hadlayo background ahaan, maamul goboleedkii baarlamaankii hadda dhammaanaya ugu dambeeyay Koonfur Galbeed intaasoo waxaa ku jirta oo tiro oo gabdhe ah. Maamul goboleedyada kale markaa fiirisid, labo, hal, kuwa kalena ma waleba. Hadda Somaliland oo kaleeto waxaan umaleynaa inaysan ku jirin wax gabar eh. Maamul goboleedyada kalena hal iyo laba iyo waxaa ku jira saddex, laakiin maamul goboleedkii ugu badnaa wuxuu ahaa Koonfur Galbeed. Haddana waxaan rajaynaynaa madaxweynehena sharafta leh, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan rajaynaa in uu sidii uu ugu soo celiyey baarlamaanka 95-ta oo dastuurka ku qorneed inuu u tixgelin doono koontadii haweenka ee baarlamaanka, insha Allahu tacala. Aadaan ugu rajayn doonaa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba si roogta ayaan qobadaase barnaamijyada laka garab surmo hanraabta gaar ahaan haan sharaxan gobodowka helka xildhibaanimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiga Koonfur Galbeed, Baydhabo.